Waxaan ka mahad celinaynaa, bogaadinaynaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo projectigan Sinaan, oo ah mashruuc loo sinan yahay, isla markaasna wax badan ka qaban doona dalka guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha culeysaadku ay ka jiraan, nagu casuumtay ama soo agaasintay. Projectigan waa projecti maaragtay muhiim ah. Meesha tan lagu daahfurayo waa projecti aan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban doono mashaariicda waddankeena ka socota oo wax kusoo kordhin doono, si wanaagsanna u shaqayn doono. Sida magaca ka muuqatana waa program loo sinan yahay oo maaragtay loo dhan yahay. Kolley badin maaye, waxaanu leeyahay waxaan filaynaa in sidaas looga faa'iidi doono, loogana faa'iideysan doono, dalkuna ka faa'iidi doono, dadkuna ka faa'iidi doono, si wanaagsanna loo manage garayn doono. Wasiiradii iyo maayaradii stateyada oo halkaa lagu casuumana inay daadejin doonaan markii la gaaro ayaan rajaynayaa, oo si wanaagsan looga faa'iideysan doono. Mashruuca madaxdiisuna waa mahadsan yihiin, partnerska iyo Soomaalida intaba. Ambasadorka UK oo mar walbaba na garab taagan dowladda Soomaaliyana, isagana si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.